Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Tanqardho, waxaana soo dhoweynta shiikhu ahayd mid maqaankeedu sarreeyo ay qabteen shacabka, culimadiinka iyo mas-uuliyiinta gobol Karkaar. Shiikha oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa halkaa wuxuu shiikhu kusoo qabtay muxaadarooyin ka hadlaya diinta Islaamka. Sida la filayana magaalada Qardho ayuu shiikhu ku qaban doonaa muxaadarooyin diini ah, isagoona muxaadaradii ugu horeysay galabta ku qaban doona isla gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa goobta shiikha lagu soo dhaweynayo waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, culimadiin iyo shacabkii ka qaybgalay soo dhoweynta shiikha.
Waxaan magaalada duleedka Qardho u taagannahay soo dhoweynta Sheekh Mustafe Sheekh Ismaaciil Sheekh Haaruun oo ah daaci Soomaaliyeed oo in badan ummadda Soomaaliyeed halgan ugu jira inuu Ilaahay dariiqiisa iyo dariiqa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu waxuun uga tilmaamo. Shiikha khudbadihiisa Soomaalidu aad bay u jeceshahay, waxaana ka mid ah in badan dalka ma iman jirin sheekhu, laakiin Soomaalida galbeed iyo Ameerika iyo meelaha joogta ayuu aad iyo aad wuxuu isaga saari jiray xil inuu gaalada iyagoo raacdaynaya ka soo reebo. Shiikha khayr Allaha siiyo.
Sheekhu insha Allahu tacaala martibuu maanta inoo yahay. Caawa galabta bacd alcasr insha Allahu tacaala masjidka Cumar bin Khataab ayuu wuxuu ku qaban doonaa muxaadaro gabdhaha ah insha Allahu tacaala. Bacdalmaqribkana muxaadaro caam ah oo ragga ah ayuu insha Allahu sheekhu qaban doonaa. Berri subax 2 saac oo subaxnimada insha Allahu tacaala hoolka weyn ee Safari Hotel, Safari Mall, wuxuu ku qaban doonaa muxaadaro indheergaradka iyo dhallinyarada ah.
Maanta barxadda waxaan ku soo dhaweynaynaa sheekheena weyn, daaciga, Allaha barakeeyo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waan soo dhaweynaynaa magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Sheekha aad baan u soo dhaweynaynaa, maasha Allah, cilmigiisa Allah u barakeeyo, annagana Allah nagu anfaco.
Waxaan halkaan u taaganahay inaan soo dhaweyno shiikheenna weyn, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Maasha Allah, sheikh waa soo dhaweynaynaa, soo dhowo waan leenahay, Ilaahay ku barakeeyo.
Waxaan isugu soo baxnay halkaa inaan soo dhaweyno Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, daaciga weyn ee Soomaaliyeed.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ah culimmada ugu caansan gayiga Soomaaliyeed ayaa intuu ku sugan yahay gudaha Puntland wuxuu tegi doonaa gobolada Puntland qaar ka mid ah. Khadra Waaberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.